Waa dhibannahay, waa dhibannahay. Waa ujeedaa laamigan mara Ceelgaabta taraafikaa taagan, laamigii uraayo oo dhiiqo ay taalo oo wasaq ay taalo oo wuxuu ku leeyahay leesikaaga keen.
Waxaa waaye jidadkii oo xirxiran, magaaladii oo bajaajkii ay ku soo badatay.
Guddoomiye, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Dhammaan bajaajleyda oo 40,000 bajaaj magaaladan ay ka shaqaynayso labada maalmood, haddii kulligooda ay wada qaataan leesin, balse aan lahaynin taraafiko 24-ka sac heegana, samaafar 24-ka sac heegana, aniga leesinka aan qaatay muxuu soo kordhiyey? Waayo haddaan leesin qaato waddadan, haddii seedkan uu biisi noqdo, seedkeeda kale aan galaa, leesinkayga waxba ma soo kordhinin aniga.
Taraafikada ah oo meel walba loo taagan oo aan ka mari laanahay. Waxaa waaya guddoomiyaha gobolka oo Banaadir oo cusub, waxaan leenahay inuu dhibkaas annaga si gaar ahaan mooteeleedan nahay inuuna fiiriyaan rabnaa annaga.
Waxyaalaha na quseeyo, dhibaatada nagu hayo waxay tahay oo maantadan saakidan iyo shalib ay taagneed in leesinkii qaadashadiisii dib loo soo celiyey. Guddoomiye, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Dhammaan bajaajleyda oo 40,000 bajaaj magaaladan ay ka shaqaynayso labada maalmood, haddii kulligooda ay wada qaataan leesin, balse aan lahaynin taraafiko 24-ka sac heegana, samaafar 24-ka sac heegana, aniga leesinka aan qaatay muxuu soo kordhiyey? Waayo haddaan leesin qaato waddadan, haddii seedkan uu biisi noqdo, seedkeeda kale aan galaa, leesinkayga waxba ma soo kordhinin. Aniga waxaa wax ibari karo, sharciga ibari karo, i celi karo, i xakameyn karo waa samaafaro oo 24 sac shaqaynayso, taraafiko 24 sac shaqaynayso. Taraafika magaalada Muqdisho ka shaqaysa hal wadday ka shaqeeyaan oo aan u bixiyey caasimadda Soomaaliya, waa Dabka ilaa Laamiyaraha Soobe, caasimadda Soomaaliya la yidhaha. 10 hours ma shaqeeyaan, xataa 10 hours, 24 hours iska dhaaf, 10 hours ma shaqeeyaan. Taraafikada waxaan ka codsanaynaa mushaarka aa qaadataan Maraykan ma bixiyo, Carab ma bixiso, Afrika ma bixiso, waxa bixiyo waa shacabka Soomaaliyeed. 200ba ha yaraataba, 200 aa qaadataan waxa bixiyo waa annaga. Guddoomiye, min fadlakum, waxaan kaa codsanaynaa kaligaada bal inaad meel fadhiisato, xafiiskaada aad hoos ka soo xirato, maskaxdaada ka shaqaysii. Shacabkan, khaasatan dhallinyarada magaalada ku nool, maxaa dan u ah? Maxaa dan u ah? Kaligaa meel fadhiiso, 40,000 oo bajaaj $15 ku dhufo, bishii meeqaan soo xareynaa oo inkama? Maxaan soo xareynaa oo inkama? Maxaa nugu soo noqdaa? Adiga la isweydii. Tan kale labaad, one man one vote maxaa lagu gaaraa? One man one vote maxaa lagu gaaraa? Beri one man one vote haddii loo soo baxo, kii maanta imaamulaalaa beri i hortaagan weji cusub ma u jeedo. Marka kii shalay i hortaagnaay oo nafta ii diiday oo nolosha ii diiday oo i cariiriyey, kaamaan beri haddana vote garaynaa? Maya, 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 suuragal ma aha. Guddoomiye, maalin dhexdaas hadal aa ku hadasho runtii aad iyo aad iyo aad u fiicnaa. Qofka mas'uulka waa inuu aragti lahaadaa, laakiin mas'uuliyiinta annaga maantana maamulayso bilaa vision, waa wax aragtaaba male, waa iska socdaan. Only dowladnimada waxay u yaqaanaan in gaari qurux badan lagu socdo, in markuu degmo booqdo fadhiga loogu kaco, loo sacbiyo, loo gurbaandumo. Dowladnimada noocaasay u yaqaanaan. Maahan dowladnimada intaa waa ka weyn tahay. Mas'uuliyiinta maanta joogaan waxay maamulaan waa shacabka. Ee laamiyadan Taleex derbiyada ku dhisan iyo guryaha ka dhisan ma maamulaan. Shacabkaa dowlad ah, shacabkay maamulaan, shacabkay u shaqeeyaan. Mushaarka ay qaataanna waxaa bixiyo waa shacabka Soomaaliyeed. Waa dhibannahay, waa dhibannahay. Waa ujeedaa laamigan mara Ceelgaabta taraafikaa taagan, laamigii uraayo oo dhiiqo ay taalo oo wasaq ay taalo oo wuxuu ku leeyahay leesikaaga keen. War aniga saaki 10 sac i baraan gurigeyga ka soo baxay, waxaa laga yaabaa xataa inaanan soo quraacanin, waxaa laga yaabaa xataa inaanan soo quraacanin. Kuwa ilamida bajaajleedana waa sidoo kale. Marka markii leesinkeen la i dhaho oo gudihii la i gashto, waxay rabaan ay kugu ganaaxayaan. Min fadlakum, guddoomiye Amiir, dhibaataan qabnaa. Guddoomiyaashii kaa horeeyey ee caasimadan guddoomiyaal ka soo noqday maamulay, waddada ay mareen ha marin, waxaa martaa wadda ka cusub. Dadka garbahaada midig iyo bidix kaa taagan yeese kuu sheekeyni. Dadka dhibaataysan waa annaga. Kuwa midig iyo bidix kaa jiro mukeefay ku jiraan. Inaan maanta qadnay iyo inaan dharagnay iyo inaan wax soo helnay iyo inaan waxba soo helin, they don't care, waxba kama gelin. Annaga inaan nala fadhiisato, aan is aragno, diyaaraan u nahay. Min fadlakum, hadalkeena tixgeli.
Hal su'aal aan ku weydiinaa. Inaa adinka inaa leysin la'aan iska socotaan maartaan?
Runtii waa sax su'aashaada. Qof walba wuxuu jecel yahay sharciga inuu dhooro. Waxaan haysanno muddaa la soo dhoodhoobay inaan leesin qaadanno oo waddada sharcigeeda aan dhoorno, diyaaraan u nahay. Balse yuu sharciga qabtaa? Sharciga yuu qabtaa? Gaari Cabdibilaaw seedkaa leenuu soo galaa, mas'uul gaari wataa seedka uu soo leenuu soo galaa, sharciga ay kama qabto.
Sharciga ummadoo dhan uu wada qabtaa. Madaxweynaha ugu sareeya dalka oo maanta astaantii qaranka, sharciga anigii asaga waa u wada simannahay, waa inuuna wada qabtaa. Laakiin sharciga cunug yarka bajaajka oo hooyadiis dhibaato ay bajaaj ugu soo iibisay oo la yidhi hooyo tahriib ha iga aadin, ord magaaladaada ka soo xamaalo, keligiis muu sharciga qabanaa? Waa maya. Sharciga waa loo wada siman yahay. Kan maanta jooga mas'uulka ah beri wuu baxaa, kan imaan doona beri dambe wuu baxaa, laakiin waxa haray oo jooga annaga waaye. Annaga kuraastiina idiguma haysanno, mas'uuliyaddiina idiguma haysanno, kursi uma tartameyno. Bes sharciga aan dhoorno, sharciga aan dhoorno. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaa mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba in dhalinyarta magaaladan ku nool ee 75% dal wuxuu ku dhisan yahay waa dhalinyar. Shalay 13 dhalinyaro aa dalkan badbaadiyey, 13 dhalinyaro aa dalkan badbaadiyey. 34 sanaan dhibaato iyo burbur weligay farxad waddankan ma ku helin. Maalintaan dhashay cunugeeraan ahay oo dowladda ay dhacaysay ilaa stiil farxad kuma helin. Haddana diyaar waxaan u ahay inaan dowladda aan adeecno, sharciga aan qaadano. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi adeecu Allah wa adeecu rasuule wa ulul amri minkum. Anagna ulul amri kama soo horjeesanay, laakiin waxaan taaganahay war inta yaroo jeebkeena aan ka soo bixinayn waxna wuu qabtaa. Yaa laguu sheekeenin, yaa laguu sheekeenin. Tan kale labaad mid kalean kugu daraa, waxaan kaa codsanaa dhammaan caasimadda degmooyaasha ay ka gooban tahay inta guddoomiye oo intii kaa horreysa haaye inaad xilka ka wada qaado oo aad keento dhalinyar aqoon-yahanaa wax bartay. Magaaladan way ka buuxaan. New face inaad la imaado oo ummaddan wax u qaban karaa. Nin 15 sano 20 sanona hor taagnaay oo aan waxba noo qabanayn oo still sidiisii ah yuusan dhegta wax kuugu sheegin. Go'aan adigu qaado, go'aan nafsadiyan adiga qaado, adiga qoyskaada iyo carruurtaada maasha Allah wadan horumaray ku nool yihiin. Marka waxaan kaa codsanaynaa bal guddoomiye inaa il gooni ah nagu soo fiiriso.
Ni horta mootaaley cabashadooda waa iska badantaa, laakiin haddeer waxa ugu weyn oo maanta waxaa waaye mootaaley haasto waxaa waaye jidadkii oo xirxiran, magaaladii oo bajaajkii ay ku soo badatay, ay sababeen maamulkii adig kaa horreeyey. Mudane guddoomiye Maxamed Amiirow, annaga waa ku soo dhoweynay, bajaajleyaan nahay, waa kuu baahannahay, canshuur bixiyaalaan nahay. Annagoo canshuur bixiyaal ah wax feedback oo dowladda ka haysana ma lahan, sababtoo ah mar kastoo waxaa nagu dhaco annaga nidaam la'aanaa nagu dhacdo. Nidaam la'aantana waxaa sabab u ah ninka canshuurta naga qaado, sababtoo ah aniga adiga canshuurta maanta naga qaado, maanta adaa gobolka Banaadir mas'uul ka ah in canshuurta feedbackki ay bajaajley ay lahaayeen ay laamigaas ay ku soo laabato oo samaafar helno oo jididka rafaadka ka jira wax laga qabto. Iyo midda saddexaad oo ah ganacsato uu soo heshiiday bajaajley inaad wax ka qabatid. Ganacsatada waa la kulannay, waa annaga guddi ahaana u tagnay, waa la hadalnay. Waxay dhaheen annaga lacaga haysanaa, guddoomiyihii walba oo noo yimaada maqaayaddiisaa la shidanaynaa, saasaa ku kala joognaa.
Ganacsatadu maxay sameynayaan iyaga?
Ganacsatadu waxay samaynayaan bajaajkii xadkeeday dhaaftay, magaalada jidadkii oo xiran, meel la mara la waayey oo magaaladii isku madax la iskula jiro ayuu Boosaaso inuu ku soo dejiyo mooto oo Afgooya baqaar ugu furtay. Wuxuu yidhi dowladdan isiinayso, uu yidhi guddoomiye walba oo yimaado maqaayadda waa la shidanaa oo taagan yahay. Marka annaga maqaayaddan hadday dantee mar maqaayaddiisaa shidnaanaysa. Marka taas iga jawaab guddoomiye. 70,000 oo bajaajleya maanta waxay ku sugan yihiin lama yaqaano. Nin mootiya laga dhigahayo, nin wareersan, nin maanta oo yaaban ay bajaajleyda ku sugan yihiin, sababtoo ah xaa kasbay ganacsataa sababtay. Ganacsata waxay taagan yahaan maqaayaddaayna waa shidmaysaa. Bajaaj A B a loo kala saaray, maamulkii ka horreeya waa ku cayaareen. Mudane guddoomiye, bajaajleyda madaxay leeyihiin, guddiyay leeyihiin, guddigooda la fariiso, cabashada ay qabaan ka dhegayso, wixii oo cad oo muuqdo baati ma fuulmaayaane wax ka qabo.
Maxaa u baaqay marka ugu dambeyn?
Inuu bajaajleyda madaxdooda oo raadiyo oo dhibaatada bajaajleyda haysato oo horta maadaama adiga aad tahay mas'uul, in nin agaasimo ah oo maanta warbixin uu kuusoo gudbiyo qalad waayo. Aakhiro cidda wax laga weydiinayo Xamar adiga waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka madaxweyne ka yahay, adoo gobolka Banaadir ku dhiiba ka sikow adaa olol amri ka ah. Adiga iyo shacabka yaani la dhexgelin. Mudane guddoomiye, kii hore waa la dhexgalay, shacabka waa la dhexgalay iyo dowladda dadaa ka dhex qadeeyey, dadka ka dhex qadeeyey oo dhex galay oo shacabkii dowladda iska hor keenay. Mudane guddoomiye, dadkaas yaysan agtaada imaanin, yaysan kuu soo dhowaanin, yaysan dhiiqa lugaha kuu gelinin. Sharafaa leedahay, nin sharfanaa tahay, nin mas'uulaa tahay, waa cusub tahay, gobolkaana lagu magacaaba. Hadallada kaa soo yeeran waa ku faraxnay, waa aad iyo aad ugu faraxnay.
Sababtoo ah awal waa niyii jabsanaynay, laakiin hadda xoogaa waa wax baa dareemahaynaa, maadaama aad tihi qaf iyo codaa waddanka gelina. Annaga doofaar lasoo magacaabo 24 saacna wax naga qaato naga taga arki jirnay. Adee haddaaba taagan tahay qaf iyo codaa ka shaqaynaa, adaaba ku dooranayna, adaaba annagaaba ku rabno. Ninka aan rabnaa tahay, yaana shacabkii adiga dhexdaad in la sii gelin, agaasimayaasha oo danahooda wato shacabkii adiga isku soo dhexgelin.
Bismillaah, haddaan mootaaley nahay cabashaan qabnaa. Cabashadaan qabnaa waxay tahay guddiga mootaaleyda iyo ganacsatada way noo heshiiyeen. Anaga waxaan nahay dad iska masaakiin oo xoog oo muruqmaalaan nahay, mootada kiraan ku wadnaa, leesinka iyo canshuurta annaga waa dhiibnaa oo mishibil waa isfahansan lacagta anaga waa siinaa. Laakiinse waxaa hadda aniga nagu soo kordhay kuwan oo isheeg oo isha taraafikada ah oo meelba loo taagan oo aan ka mari laanahay. Waxaa waaye guddoomiyaha gobolka oo Banaadir oo cusub, waxaan leenahay inuu dhibkaas anaga si gaar ahaan mootaaleedan nahay inuuna fiiriyaan rabnaa annaga, oo dhibka haddan anagana haysto oo guddiga oo la fadhiisto mootaaley oo cabashada mootaaley qabto inuu ogaado waxay dhalinyarada tabanayso. Dhalinyarada tahriib iyo waxaas ayaa loogu istaajiyey. Nin walba waxaa waaye waa muruqmaal waaye, waxaa waaye ii sheeg, nin walbana waxaa waaye mootada asaga malaha kilo ka wadaa.
Dhibaatooyinka aad qabtaan maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka aan qabno waxaa ka mid ah ciidamada hadda barnaamijka hadda magaalada ku soo kordhay oo ah taraafikada meesha noo taagan oo $5 naga qaadayso oo ganaxa ah. Anaga tabarteena maahan, mana awoodna taasaan cabashadeen taas waa. Mootooyinkiina waa ay bateen. Guddoomiyaha gobolkii hore Madaale, anaga mootooyinka markii anaga intaan la buufin A B intaan loo kala saarin, nin walba nasiibkiisu qabayo mootooyinka nin walba wuxuu maalinta soo helo qaadi jiray. Laakiinse hadda mootooyinka tirada xadkay ka bateen, A B waa loo buufiyey, haddana waa la soo wadaa, tirada ka badatay. Cabashadaasna waa qabnaa in anaga mootooyinkan tirada badan magaalada la soo galaayo in laga joojiyo, waddooyinkana in la furo oo waddooyinka hadda waxaa waa kana waddada taleha waa xirantahay, macnaha u xirantahay anaga ma naqaano, ma Soomaalida fahmin. Meel kastana dhagaxa yaallo, meel la maran ma laha, qofka ah waddo telefoonka ugu horeysa waa jaam, meel kastana waa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.